Maalintu Dayax Dal Nuurshe Hargeysa show baan dhigsana, Hargeysaan tegayaa yidhi, ee reer commenti ku shimbira waaqleeyaan, ma iman kartid hayaay badbaba. Maxaa looga baahnaa fanaaniinta Hargeysa jooga inay yidhaahdaan wuu imanayaa Dayax, cidna kama xigto Hargeysa, waanu ka heesayaa, waana magaaladiisii.
Waa sax.
Inay yidhaahdeen baa laga reebay, may oran. Waay maalinta Dayax hadday u hiilin lahayn Habboon, taasi kumay dhacdeen. Dee Habboon lama yidhaahdeen Muqdisho maanta show kuma dhigan kartid. Haddii maalinta Dayax ay garab siin lahayn.
Isku midna waa gabadhe, gabadha inuu la saayiray ahayd walaal.
Horta anu waan sheego, waxaan idhi gabadha
Ma idiin sheega? Halo, halo, halo.
Laakiin haddana
Ina gelina. Halo, Ifraaxay.
Ha.
Ifraax, walaal macaan, wax muhiimadda waxaan ka hadlaynaa hebel maxaa looga baajiyey, hebel maxaa loo daayay, waxaas iska ilooba. Iminka tabiga inaad ka hadashaanba meesha idinma yaalo. Waxa idin yaallo keliya taale inaad ka hadashaan. Walaal macaan Soomaaliye, specially dadka fanaaniinta, dad walaalaabaa tiidin, dadkaad u heesaysaan waa shacabkiini, meel kastay joogaanba walaal idinku midka ahaada oo ka baxa qabiil qabiilkan iyo reer reerkan.
Dee maya. Ikraa, waxa keenaya taas
Laakiin hebel halkaa markuu ku dhiganayay loo oran waayo, wixii way dhaceen walaalo, wixii dambe uun halaga tashado.
Maya, eeg, mabay timaadeen baan ku leeyahay haddii fanaaniintu iyagu garab isku ahaan lahaayeen. Dee sheekadana keentay. Awal waxaan inagumay dhici jirin walaal. Ma awal maad aragtay fanaan meel loo diidayo? Weligaa maad aragtay?
Fanaan meel loo diidayaa?
Fanaan show loo diiday ama meel laga hortaagay miyaad aragtay hore? Miyaad u aragtaan kuleeyahay macnaha?
Fanaantaa waa la iscaburinaya walaal macaan.
Ma arkin wallaahi fanaan magaalo dhami ku kacayso leedahay ma iman karo, waxba ma dhigan karo. Hore uma arkin anigu, imikunba sheekadan
Hore uma dhicin, tan oo kale hore uma dhicin.
Ifraaxay, horta dhibaatada meesha ka jirto arano inay run iyo been tahay. Horta waxaan fanaan way soo dhaaftayba oo qadiyadan hadda waxay maraysaaba inay dad ku dhintaan oo even wiil ku dhintaa maanta la ii sheegayo. Fiir, run iyo been wax ma garanayo.
Intoo ku dhintay?
Camar.
Wiil baa ku dhintay haa, laba wiil.
Ah, ma garanayo run iyo been waxay tahay, waan maqlay, laakiin ogsoonada Soomaaliyay, hadduu qabyaalad ay shaqeynayso oo uu qabiil shaqeynaayo, hadda waa ogow qabiilka nugu weyn oo fanaaniinta kala ququusay, dadka isku diraaya, Ilaahay iyo rasuulkiisaba aan ooga furannay, hadduu shaqeynaya, fadlan marka koowaad adigoonan qabiil ka hadlin guurka xarin.
Bisinka.
Ha, halkaa kow ha laga bilaabo qabyaaladda, haddii kale miya fanaaniinta Ani leeyahay.
Waa runtood. Kala dhintaa la kala goo.
Reality waaye. Fiiri, ani waxaan leeyahay fanaaniinta sidan si fiican ma aha wallaahi, waa laga fiican yahay, wax fiican ma aha. Dad walaalo ah oo habeen iyo maalin isku diganaya. Labo gabar fanaanada ayaa Muqdisho timid maanta, inay niman u qaataan make oo qolo laga soo wada furto wax fiican ma aha. Fiiri, Hargeysana annagaa le, Muqdishona reer Hargeysa iskale.
Horta
Kala faquuqan ha la iska dhaafo, fanaankana xuduud ma leh.
Fanaanka xuduud ma laha walaal. Annaga shacibka waxay isku haystaan waxba nagama gelin. Qadiyadda nin walba qadiyadiisuna waa u gooni iyo wuxuu aaminsan yahay iyo qadiyadiisa, laakiin fanaaniintu hal bay ahaayeen, dad isku duuban bay ahaayeen, hal bay ahaayeen. Isku duubnidoodii ha la soo celiyo, xad kuufanku lahaayaan laga bixin, waa laga gudbay. Iminka shicibkan waxbay shicibka fanaaniintoodii baynu wada nahay. Haddaad Muqdisho kasoo jeedo iyo haddaad waqooyi kasoo jeedo iyo haddaad cirka kasoo jeedaba, afka Soomaaliyeed ma ku heesaysaa? Fanaan Soomaaliyeed baa tahay.
Haa wallaahi billaah, been maaha.
Marka in la joojiyo weeyaan waxaan.
Ikraan Caraale, Farxiyo Fiska, Yaasiin Galley, Shuushuu, Ikraan walaashay gabadha hoose dhammaantiin waa idin wada salaamaya, habeenkaa idin wacnaado.
Shaashada garaaca.
Walaasheeda, haye walaasheeda, insha Allah khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Sida xabadda.
Ani waxaanay dhihi lahay, mataqaantiin fanaaniintow, idinka isku duubnaada, shacabka say idiin raacaan ee hal jid idinku raacaan.
Ka hadlaynaa walaal.
Haa, muhiimadda intaasoo abaa.
Sidii aanu isugu duubnayn unbaan rabnaa anagu inaan isugu duubno. Maxaa waxa awalna lama maqli jirin baa, iminka inkaar baa nagu dhacdayba, shicibkiiba saa ugu dhex milmeen.
Ani waxaa aaminsanahay, Ifraaxay, shacabka meeshaa u riixdiin inay u riixmayaan, maadaama oo shacabka idinka idin fiirsanayaan. Dawey aa u socotiin le u soconaynaa annaga, saasaan aaminsanahay.
Maaha Dhegeysta, maxaa iga rabtaa walaal? Anu munaafaqad maxaan ku ahay? Yaan runta u sheega, maxay tahay samuurada dhan ba Ikraan munaafaqad weeyaan baad igu soo qoraysaan. Halow, halow, see wuxu jira ismaqal ma?
Maxay dhaheen?
Ikraan munaafaqad weeyaan. Maxaan munaafaqad ku noqday? Yaan xilligaa dharka idiin dhigana aabiin cune.
Riixooya adiga reer Muqdishaa lagugu riixooya amaana annagana xaggan kugu riixaynaa.
Maya, aniga hadda munaafaqada ma eega, dhegeyso, maxay ma waxay rabeen inaan yaan la soo
Riixaya waxaa la leeyahay dayax runta u sheeg, Dayax baa Muqdisho laga kari laayay, dayax baa Muqdisho laga kari laayay, dayax qabaa lagu leeyahay Ikraan Caraale.
Wallaahi Ikraan.
Dayax maxaan u qabanaya?
Dayax runta u sheeg baa lagu leeyahay.
Dayax maxaan ku idhahdaa markaa? Dayax dawladaan dheero magaaladiisa joogay.
Isagoo dhintay waana fanaan dayax.
Halo, waa nin landheero magaaladiisi jooga oo fanaan oo xorriyadiisa ku hadlaya, qofkana lama caburin karo. Maxaan dayax oranaya?
Dayax maxaa la odhanayaa markaa?
Dayax maxaa laga rabaa? Dayax
Dee ummadda nabadgeli ha lagu yidhaahdo.
Waa dayax isagaa laga gardarnaa. Naayaa hooy, halow halow, dayax isagaa lagu gafay marka u soo socday ee magaaladiisii ahayd laga hor istaagay. Maxaad odhanaysaa waxaas?
Ma fanaan baa ka hor istaaga, walaal macaan?
Yes, haa, fanaaniinta garab siinayay. Yes, fanaan keliya ka hadlaad aragtay oo yidhi dayaxuu imanaya Hargeysa? Miyaad aragtay? Maad aragtay, Ikraan?
Ya.
Dayax waxba ma
Maya, maan maqal anu fanaan keliyoo leh, fanaan keliyoo leh dayax yaanu iman maan maqal wallah.
Haye, dayaxuu imanaya qof le miyaad aragtay? Waa maya de, waa lagu shidaya.
Ma Hargeysa?
Dayax maxaad odhanaysaa? Dayax baa sidana naa, dayax waa laga gardarnaa naa. Mar kasta Ilaahay baa runta jecele. Hadday hees noqotona annagaa ku horreyno gardarrada lahayn walaalo, oo nidha axmaara naga xigta. Maxay ahayday reer Muqdisho? Haddii ay fanaan la celiyo noqotona annagaa gardarrada bilowno, annagaa bilownoo lahayn. Ma fahantin? Haddii habboon maanta iyada showgii laga baajiyay, dee dayax kama baajin, laakiin dadkiisiibaa ficil sameeyo, maadaama isaga Hargeysa loo diiday, dee diiday heestiina ka xanaaqay oo daba socday heestii, ma garanaysaa?
Ay dhegeyso.
Gareelay gaalka dil baa gartiisana sii.
Anu waxaan Horta ay dhegeyso, ay dhegeyso. Ifraax Hargeysa, waxbaan kuu sheegay walaal macaan. Haddii uu dayax wax tirsanayo iyo hadday habboon wax tirsanayso, wixii hadda waa lasoo dhaafay. Muhiimaddu waxa weeyaan wixii dhacay uu dhacay, Ilaahayna khasaare intaa in ka badan inagaga iman layd buu inagaga joojiyey.
Sax.
Ma fahamtay?
Haa.
Walaal macaan, intaad idinku iska daysaan hebel baa saxsanaa iyo hebel baa khaldanaa iyo waa laga khaldanaa iyo waa laga keeraysanaa, intaad halkaa iska dhigtaan.
Maya, laakiin walaal-
Walaal macaan oo yaro dhegeyso walaal macaan, horjoojiya waxaad wadaan
Waa intaa muhiimaddu waa intaas. Fanaaniintu dadka lagu daydo weeyaan, waa dadka muraayada ah ee dadkan Soomaalidu ay ku dayanayaan. Eeg, fanaanku waa qof isaga lagu dayanayo. Isaga hadduu bilaabo, maxay hayday arrimaha dee hadduu bilaabo, dee shicibkii maxaad ka sugaysaa? Way kula dhiiqaysanayaan.
Aniga naag liin la siin kara mayo, ay cabsanina.
Commentigaa ku maqan tahay Ikraane.
Maxaa igra caraa liinta ka baqanaysaa kulley?
Ikraane, xagga iyo xagga liina lagaa siinaa.
Ma anigu Soomaali baan ahaan.
Waar bal aniga iga dhargiya liinta uun, wax saa doontaan ii siiya, bal waxba male, waaba qaatay liintii, labada dhinacba liin iga dhargiya.
Inta aad liin, inta aad liin yaa.
Farxiya, anaga hadday noo imaato anagana liintaan siinaynaa xagga haddii laga soo siiyo dhib male. Hadda liinti waa barana annaga naftirkeena dab yar mushidoon. Maama, Ilaahay nabad ha keeno, Ilaahay nabad ha keeno.
Bal waxay iisoo qorayaan daawo dhilay faax bay
Ikraane, in adeeray horta labada dhinacaa ka gubane, dadkan way xanuunsan yihiin. Siino Somalilander maahane dhahay Farax Hargeysa.
Bay iisoo qoreen. Dee anigu Soomaali baan ahaan idinku idhi, anu gabadh fanaanada baan ahay. Inaadeer qadiyadaydu waa Somaliland oo Somaliland darad baan aho xagga qadiyadayda, laakiin fanaan waxaan u ahay inta af Soomaaliga ku hadasho, fanaanad Soomaaliyeed baan ahay. Hooyadaabaa dhila ah qabxadii.
Sugsi war fanaaniinta ha ceenina.
Waxaan xishoonaa, nagama xishoonaya, waxaan waa bilaa, waa dad dhintay.
Horta meeshaan meel dhimato waa Ifraaxe, meeshaan saa u malaynaysa ma ahan say u joogaan waa la iska kaaceynaa marka iska soo
Halo halo inaadeer horta dhegeyso. Fanayaa farxiyay walaal macaan, aad baan idiin salaamaya reer TikTok. Caawa igu kiiraraysa, caawan waan isarfinay. Cafiyo musaamax, Ramadaan 15 baa lagu jiraa jabcaan. Cafiyo musaamax, kii caayan waan cafiyey, kii ammaanay isaguna ku ammaanan yahay.
Oo weligeen bay
Dhammaantiin waxaan leeyahay cafiyo musaamax, aad baanaan idiin salaamaya. Soomaalina Ilaahay bogooda burcada isku mariyo, waan idin jecelahay.
Amiin Ikraanay, waa sii salaamayna insha Allah.
Ay walaal, bye Farxiya.
Siino TikTok adaa joogtida.
Afcaas.
Waxay tahay Ikraane bixintee walaal.
Walaal, waan baxayaa.
Ani ma joogi TikTok yaala.
Xageed u baxaysaa?
Waa soo galaa.
Agtayga wax roob kuma ogiyo. Walaal, waan iscelcelinayaa markaa waan iska fadhiisanaya.
Fiiri, fiiri.
Waan garnaqsanayna, xageed u baxaysaa?
Berina waa weekendiye, ku jir cabaar ku jir. Inta soo gasho kale aad rabtaa al rabaa inaad sii sheegtid intii hadda.
Adigu sii gudbi, walaashay macaanay qurxay.
Haye.
Ifraaxay Farxiyo Fiska duceen ee uga baxday. Walaalayaalow, isdaaya, Ilaahay ka cabsada. Farxiyo in adeeray, waxaas meeshaan kama socdaan. Isi soo kululay, waxaad tiraahdaa afaaraheenna ka baxa, annaga fanaaniinaa nahay, Soomaaliya afaarihiina ma galno, waa idin soo heesnaa.
Maya, ma iyagu ha isku rogmadaan hadday doonaan, iyagu ha isku rogmadaan.
Na dhaafada.
Maya, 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 taas ducada waxay ahayd Shacbaana lagu jiraa, Ramadaana soo dhow, taas waajib ay ugu ahayd qof walba oo islaama ama qof walba oo muslim inaan gaarsiiyo. Laakiin tan waa waxaa meeshaan usoo furay qolka haddaaya waxaanba siibtaba ruubkeyga aan wataan siibtaan ku dhaha. Waxaan dhahay idinka caawa idinku soconaynaa haddaan fanaaniin nahay, mi fahmaysaa?
Si fiican, si fiican.
Ha ha.
Haa, saasa kaa rabaa meeshaan.
Shuushu Cabdi soo qabo, Shuushu Cabdi flower kusoo diraysaa. Shuushu Cabdi, Shuushu Cabdi soo qabo.
Fanaaniintiya dabadhilifyaal ahaan ku dhaha, dabadhilifyaal walaa waa say Ikraan sheegtee kaba yara aawde.
Shuushu Cabdi aa ku
Kaba yara flower soo tuura aan ku arkee aawda.